Waa galnay sufaraa badan, yani danjirayaal badan oo uu hogaaminayo ninkii UN wakiilka uga ahaa Soomaaliya oo Ingiriiska ahaa baanu shir la galnay. Waxay ka hadleen 4.5 iyo sheekadiisii. Kabacdii annagu waxaanu la mawqif noqonay dowladda iyo shacbiga reer Puntland baanu mawqif la ahayn, iyadoo qoran baa loo akriyay loona gudbiyey, loo qaybiyey koobiyaasheeda.
Marka iyagu maxay marka aragtiyo idiin soo gudbiyeen oo ay idinku dheheen?
Iyagu 4.5-kii in la taageero bay doonayeen, laakiin annagu waanu la yaabnay, leanna ninkani matalan isagoo 3 casho joogay dalka ayuu arrintaasi toosa isaga taageeray. Taa waa la yaabanaay. Waxaanu kaloo la yaabanayn isla markiiba UN-ka loo gudbiyey in Soomaaliya qodobkaa isku raacday. Annaguna sidaa waxay nagu noqotay, yacni fajicisay nagu noqotay, waana loo sheegay. Iyagu marka 2020-ka iyo 2016-ka waad moodaa inay horraysiinayaan, 26-ka horraysiinayaan, laakiin annagu waxaanu horraysiinay 16-ka ka horraysan iyo 20-ka. Mowqifkayguna kaa weeye. Waxaa dalka hadda jiro oo hadda si loo carab loogu carabaayo loo carqadeynaya wax halkan uun ka bilaabma in ahayd baa loo sheegay.
Marka idinku ka isim ahaan iyo ka shicib ahaanba ma u gudbiseen ama u sheegteen saakaba qaabka aad ku diidan tihiin 4.5?
4.5-ka waa la diiday, iyadoo qoran baa loo dhigay, iyadoo qoran baa loo akriyay loona dhiibay. Wixii meesha joogay oo dhan laman iyo kooy bay u qaateen.
Shirku hadduu soo dhammaaday, maxaa lagu soo kala tegay marka?
Dee shirkii saasaanu ku kala tagnay. Wixii kale oo aad idinku way jirtaa, qolada IGAD waxay yidhaahdeen bal wixii siyaasadda halkaas sidaa u gashay reer Puntland, dowlad iyo shacbi ah, sida aad uga saari lahaydeen ama meeshii kale looga gudbi lahaa waanu idinka sugaynaa. Dabeetana waxaa la yidhi jawaabta waad heli doontaan haddii Alla idinka dhigo, xilli aan beriyo saa dambe la yiri odhanayn, laakiin jawaabta waa helaysaan, meeshay leedahay wayna soo maraysaa, saasaa lagu yidhi.
Waa tahay, mar hadday idinka idila shireen, horena ay shirar kale usoo galeen, madaxdii dalka ay la soo shireen, maxay marka aragtiyo aad is leedihiin Puntland way kaga tegi doonaan dadkaasi?
Weli shir dambaa u hadhay oo wax siyaasiyiinta way la shiri doonaan, dowladdana dib bay ula shiri doonaan, laakiin annagu mowqifka iyagu isagoo cad sidaas ayuu ahaa. Haddaad soo noqnoqonaysaan iyo haddaad sii noqnoqonaysaan ba annagu meeshaan joognaabaa dee la yidhi. Su-aashiina la weydiinaya inaanu ka jawaabno diyaar baanu isagana.
Waa tahay, marka ma laga yaabaa mar haddii ay mar labaad idila soo hadlaan ama wafdiyo kale oo beesha caalamka ka soo socda ay idin yimaadaan in mowqifkiina ku diidan tihiin 4.5-ka ka isim ahaan u isbedelo?
Wallaahi taasi waa adag tahay, aada iyo aad bay u adag tahay inuun xalal kale iyo wax la helo ha joogtee. Dee wixii dadku heshiiska ku ahaayo, ama dastuur ahaa ama heshiis Garowe ahaa ama mid kaloo Garowe ahaa, yacni ama Puntland ay ka biyo diidsanayd oo aan waxba loo tixgelin iyo miisaanka Puntland ay meesha ku leedahay, in meel banaan oo dabayli dhacayso inta lala dhigo hadba gees naloo kaxayo nooma fududa.